Agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo intooda xubno ka ah Midowga Haybad Qaran ayaa waxa ay kasoo degeen saakay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay mas-uuliyiin kala duwan kusoo dhaweeyeen. Xubnahan ayaa waxa ay magaalada Muqdisho u yimaadeen siday uga qayb gali lahaayeen shirka weyn ee Midowga Haybad Qaran toddobaadkan uu ku qabsanayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan maalinimada Khamiista oo ay 8-da bisha tahay. Xubnahan ayaa waxa ay ka yimaadeen dalka dibaddiisa. Inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdishona waxa ay kulamo gaargaara la yeelan doonaan dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh siyaasadda waddanka, waxaana sidoo kaleetoole magaalada Muqdisho inta ay joogaan sidoo kaleetoole qayb ay ka noqon doonaan qabanqaabada shirweynaha Haybad Qaran ee Khamiista ka dhacaya magaalada Muqdisho.